الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 51aad kana mid ah kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Baabu saydi, ugaadhi ayuu baab yahay. Asaydu, imaamka meeshan uu ku soo arooriyey sayidka, wuxuuna sheegi doonaa dakaat wax la qowracay. Sayidda asalkeedana waxaa la yidhahdaa waa masdar baa lagu idlaaqaa oo ficilka la samaynhaya. Waxaan leeyahay saada yasiidu saydan fa huwa saa'id. Kadib baa waxaa lagu idlaaqay xayawaankii la ugaadhsanhayay min baabi waxaa weeye tasmiyat almafcuuli bismi almasdar. Sayda bimacnaa aliqtinaasu almutawaxish ayaa meesha loola jeedaa. Can Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canhu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqultu: ya rasuula allah, ina biardi qowmin ahli kitaabin, afana'kulu fi aaniyatihim wa fii ardin asiidu biqawsii wa bikalbi. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyey Alkhushaniyi, ninka reer Khushani ah, radia allaahu canhu, Allah ka raan noqde, qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u tegey rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baan u tegey buu. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annaga biardi qowmin, dad dhulkoodaan ku noolnahay, dadkaasoo ahli kitaabin, ahlu kitaab ah, afa na'kulu, ma ku cunaynaa, fii aaniyatihim, weelalkooda wax ma ku cuni karnaa? Wa fii ardin, arlaan ku noolnahay oo ahli kitaab iyadana, asiidu waan ugaadhsadaa, biqowsii, waxaa weeye qaansadayda iyo leebkaygaan ku ugaadhsadaa, wa bikalbii, eygaygana waan ku ugaadhsadaa, alladii kaasoo laysa aan ahaanin bimucallamin, mid wax la baray oo tababaran aan ahayn, mid rabaayaysan aan ahayn, wa bikalbii, eygayga almucallami ee wax la barayna waan ku ugaadhsadaa. Eygayga wax la baray iyo ku aan wax la barin labadaba waan ku ugaadhsadaa. Famaa yasluxu lii, maxaa marka iiga habboon min waxaa weeye haadihi alarbaca ku qadar afartan arrimood aan ku weydiiyey xaalkooda xukunka ah sharciga maxaa iiga habboon? Qaala wuxuu yidhi subanaha, waa tafsiil baa la siisay, jumluu keenay su-aasha. Amaa maa dakarta, waxaad sheegtay, yacnii ulajeedada waxay tahay min aaniyati ahli kitaab, ahlu kitaabka weelalkooda in wax lagu cuno, waa nasaarada qolyaha la yidhahdo iyo yahuudda. Fa in wajadtum, haddaad heshaan, hayrahaa, weelasha yuhuud iyo nasaare kayrkooda oo muslimiin weelalkooda haddaad heshaan, falaa ta'kuluuha, ha ku cunina, fiihaa, weelashaas, weelasha yuhuud iyo nasaare waxba ha ku cunina haddaad weelal muslimiin heli kartaan. Wain lam tajiduuha, haddaad weydaan weelashii muslimiinta, faqsiluuha, iska dhaqa weelashan ahlu kitaabka oo wakuluu fiihaa, markaa kadib wax ku cuna, bishardi waa inaad dhaqdaan. Laakiin wamaa sidta, waxaad ugaarsato, ku ugaarsato, biqowsika, qaansadaada iyo leebkaada waxaad ku ugaarsato, oo fadakarta aad xustay isma allaahi, ilaahay magaciisa, calayhi, dushiisa aad ku xustay, fakul, cun. Wamaagii sita aad ugaarsatay bikelbiga, eygaada aad ku ugaarsatay, almucallama ee wax la baray, oo fadakarta aad xustay isma allaahi calayhi, magaca allana aad ku xustay markaad eyga diraysay ood jihlahaysay oo wax ku diraysay, markaad bismillaahi haddaad tidhi, fakul, cun. Wamaa shaygii sita aad ku ugaarsatay bikalbika, eygaada, hayra almucallami ee aan wax la barin oo aan rabaayadaysnayn oo aan tarbiyaysnayn oo waxaa weeye aan loo barin waxqabashada.
Oo fa adragta aad haleesho, waxaa weeye dakaatahu qowraciisa, fadbax qowraco fakul cun, qowrac cun. Xadiidkan waxaa warinayo Abi Thaclabata Alkhushani. Abu Thaclaba Alkhushani wuuna soo maray. Jurthuum ibnu Naashir ayaa la leedaha magaciisa. Waa nin saxaabi oo qiimo badan, waana raggii la mubaayacooday taxta shajara, nabiga kula mubaayacooday ayuu ku jiray. Waxaana la oofsaday isaga oo sujuudsan qiyaamu leyl, salaatuleyl isagoo tukanhayo oo sujuudsan ayaa la oofsaday. Marka nin qiimo badan, Ilaahay buuna ka baryey inuu saa ku geeriyoodo. Oo nin sakaraadahay intuu arkay ayuu yidhi: Ilaahayow, sidan ha ii dilina, si fudud Ilaahayow naftiga qaad markay tii ii imaato. Asagoo sujuudsan ayay nafta ka baxday. Fii bacdi riwaayaat waxay leeyihiin gabadhuu dhalay oo jiiftay ayaa ku riyootay aabbaheed oo geeriyooday. Markaasay soo kacday, hooyadeed bay weydiisay, wuu tukanhayaa, qiyaamuleyl buu tukan bay tiri. Aabbahay riyaan ku arkay wuu geeriyooday tiri. Hadday u tagtay waaba geeri nafta ka baxday. Nin qiimo badan buu ahaa Abu Thaclabat Alkhushani. Ninkaas ayaa nabiga su'aalaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, annaga waxaan ku sugannahay dad ahlu kitaab ah dhulkooda. Ahlu kitaab yay yihiin? Ahlu kitaab mafhuumka sharciga ah, istilaaxa sharciga ah, waa alyahuud waannasaara. Amaa haddii idlaaq la sii daayo, waa qolo kasta oo kitaab samaawi Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey oo nabigeenna ka horraysay ayaa ahlu kitaab la yidhahdaa. Laakiin istilaaxa sharciga wuxuu siiyey laba qolo. Diinteenna istilaaxa sharciga, afgaradka sharciga waxay siisay alyahuudu waannasaara ayaa iska leh. Wuxuu yidhi: qolyaha yahuud iyo nasaara dhulkoodaan ku noolnahay, weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Nabiga sala allahu calayh wasalam su'aashaasu weydiiyey. Waxaa kaloo uu weydiiyey: leebkayga wax ku ugaarsadaa, eygayga wax la baray iyo ku aan wax la barina waan ku ugaarsadaa, ayagana xaaladooda kuwaasay yihiin? Su'aashaa nabiga wuu weydiiyey. Nabiga wuu u kala jawaab marka: amaa maa dakarta, yacni min aaniyati ahli kitaab, ahlu kitaabka alaabtooda waxaad iga weydiisay soo ma aha. Haddaad alaab kale oo muslimiin ay leeyihiin heli kartaan, kuwaa wax ku karsado oo kuwaa wax ku cuna. Haddaad weydaan soo ma aha, alaabta ahlu kitaabka iska dhaqa, markaad dhaqdaan kadib wax ku cuna. Ahlu kitaabka laguu sheegayna waa yahuud iyo nasaara. Haddii fii cahdi nebiyi uu nabiga saa ka yidhi oo alaabtooda la yidhi waxba ha ku cunina, inaad iska dhaqdaan mooyeene, hadda ooba ayba wixii waagaa ay aaminsanaayeen aysan aaminsanayn, maxaad u malays? Way ka sii xaar dheer tahay. Walidaalika ayadoo la heli karo weel qof muslima uu leeyahay wax kama cuni kartid, weelkoodana wax kuma cuni kartid, maqaaxi ay leeyahayna ma geli kartid. Idinkana marka waxaa waaye hoteeladii muslimiinta oo tuuran baad Nairobi waxay iska xaroonaysaan, kuwa ahlu kitaabkii leeyihiin oo doofaarkii iyo khamradii iyo balaayadii lagu karnay. Waa xaaraam qatcan, lama ogolo. Haddaad heli karto meel muslim ah ma geli kartid. Waxa luuqluuq lagu raadino haddaan muslim la helayn ayaa waxaa lagu leeyahay qolyahaas ma doofaar iyo khamray ku kariyaan alaabtaas, kadib iska dhaqo wax ku cun. Amaa muslim haddii la heli karo meesha kuma jirto arrintaas. Marka waxaa weeye aad ha layskaga ilaaliyo aaniyatu ahli kitaab iyo weelashooda, aad ha layskaga ilaaliyo. Haddii ama la heli karo waxaa weeye dad muslimiina meeshooda la heli karo. Nabiga sal ly slam saas ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: hadda kay eygaada aad wax bartay haddaad wax ku soo qabsato oo bismillaahina aad tiri markaad eyga diraysay, waa xalaalkaas, waxaa weeye adaa iska leh, sawaa'an ama ku gaadhaya ama ha ku gaadhina. Isagoo nool haddaad ku gaadho, laa shaka waxaa weeye muran kuma jiro, waad qalaysaa. Haddaad ku gaari weydo, eygana ey tababaran uu yahay oo waxba uusan cunin, neef wuxuu qabtay, ugaadhuu qabtay, sideedaad ku karsan. Xataa meeshuu qaniini iskama dhaqaysid, xataa meeshuu qaniini ma dhaqaysid cala raajix.
Waa eygaa mucallamka ah. Haddaan eyga wax la barin oo ey aan wax la barin uu yahay, laba mid: inaad wuxuu qabtay ku gaadho iyo inaad ku gaadhin iyadoo nool. Wuxuu qabtay iyagoo nool haddaad ku gaadho, waad qalaysaa. Haddaad ku gaadhi weydo, waa bakti, waad ka tegaysaa. Amaa waxaa waaye qaansadaadii, leebkaada waxaad ku ganto iyo qorigaada, bismillaahi aad tidhi, ay ku dhacdo, adaa iskale, waad cunaysaa. Waxaa waaye taa ina ishkaal ma laha. Axkaamtaa marka faraha badan ayuu kulansaday xadiidka. Waxaan ka qaadanaynaa saxaabada siay ugu dadaali jireen nabiga su'aasha ay weydiin jireen, wixii ka ishkaal galo inay nabiga su'aalaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in laga fogaado yuhuud iyo nasaaro alaabtooda, oo kuwa aan marka waxaa weeye wasaqda aan ka dheeraanayn, laa yatawaracuuna ghaaliban can nijaasaat, inaad iskaga dheeraato. Laakiin haddaabaad hubto oo hoteelka lagu karinayo khamri iyo khansiir lagu karinayo, kaa waa qadcan xaaraan wey, lama ogolo. Waxa laga hadlay waxay tahay waa qolyo aad ka shakisantay bes. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa sayidka qawska waxaad ku disho, ugaadha aad leebkaada iyo qorigaada ku disho, bismillaahi haddaad tiraahdo, waxaa weeye kuwaas waa saasay ku gowracan yihiin. Meeshii doona kaga dhacdo, ama garab kaga dhacdo, ama gadaala kaga dhacdo, ama caloosha kaga dhacdo, bismillahi haddaad tiraahdo, xabadda ku riddo oo isagoo miida u tagto, waad karsanaysaa. وعن همام بن حارث عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إني أرسل الكلاب المعلمة. عن همام بن حارث waxaa laga wariyey عن عدي بن حاتم wuxuu ka wariyey رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: قلت, waxaan idhi, يا رسول الله, rasuulka ilaahayow, إني aniga أرسل, waxaan dirahayaa, الكلاب, eyey baan dirahayaa, eydaasoo المعلمة, wax la baray, oo fayumsikna, way ii qabanhayaan dheh, fayumsikna, way ii qabanhayaan, calaya, anay ii qabanhayaan, yana ilaya ii qabanhayaan, anay ii qabanhayaan. Wa adkuru, waxaan xusayaa, isma Allahi, ilahay magaciisa. Faqaala, markaasa nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta, haddaad dirto, ayaana xaalkooda ka warran wa. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa arsalta, haddaad ey dirto, kalbaka, eygaada, almucallama, ee wax la baray, wadakarta, aad ku xusto, isma Allaahi, ilaahay magaciisa, fakul, cun, maa amsaka calayka, wuxuu kuu qabto eygaada cun, wuxuu kuu qabto. Qultu, waxaan ii ura: in qatalna, hadday dilaan ka warran? Ugaadhii ay qabteen hadday dilaan ka warran? Qaala, wuxuu yidhi: wain qatalna, haba dileene, haba dileene, cun wa. Maa lam yashrakhaa, hadduusan la wadaagin, kalbun, ey oo laysa minha, ay min almucallama, eydii wax la baray ey aan ahayn inuu la wadaaga mooyeen. Minhaa bimacnaa min almucallama way, ay min kilaabika laazim maaha. Kalbi saaxiibka, eyga saaxiibka uu leeyahay mucallamkaagu wuxuu qabto waa xalaal way, waad cunaysaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa ey aan ahayn mucallam, sawaa'an ha noqdo eygaada ama ey kale ha noqdo. Qultu, waxaan idhi low, asaga waxaan u idhi: innii aniga armi, waxaan ganayaa, bilmicraadi, garmaqaato ayaan geli, ayaan ganayaa. Armi, waxaan ganayaa, bilmicraad, waxaa weeye hankoolka la yidhaha garmaqaataan ganayaa, asayda, ugaadha ayaan ku gani. Micraadka waxaa la yidhahdaa baal waxaa weeye murjunoo afka ka qoran, odayaasha hore ay ku shaqaysan jireen. Dhaan wuxuu ka yahay waran buu ka yaho, wuxuu ku dhaco waxaa weeye wuu duleelin. Dhanna waxaa weeye haddii ballac oo u dhacana wuu gacangoyna. Waxaa weeye shayga isaga eh intuu gacangooyo calooshii iyo meeshuu kaga dhaco wuu ridib gacanku goyni. Marka micraad oo waxay leeyihin af Soomaali ahaan uun garmaqaato, waa murjin weyn oo marka waxaa weeye lagu ugaarsan jiray. Hadduu toos oo u dhaco wuu duleelin, hadduu dhinac kaga dhacana waxaa weeye wuuba kala jeri isagoo dhanba, waxaa weeye wuu burburinoo meeshaas ma dhaafi karo ugaadhaas. Marka bilmicraadi, micraadkaas ayaan ku shaqaystaa, asayda, ugaadhaan ku dhufan, oo fa usiibu, waan asiibu, wuu yidhi. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: idaa ramayta, haddaad ganto, bilmicraadi, garmaqaada haddaad ku ganto, garmaqaati haddaad ku ganto, oo fakhazaqa, uu dilaaciyo, fakhazaqa, uu dilaaciyo, fakulhu, cun.
Hadduu intuu ku dhaco uu dilaaciyo oo uu dhiig ka soo daadiyo, cun. Wain asaabahu, hadduu asiibo, bicaradin, ballac ballac hadduu ugu dhaco, falaa ta'kulha, cunin. Wuu ganac gooye markaas ganac gooye. Hadduu nacnac ugu dhaco uu ganac gooye, ha cuninkaas, ilan dhiig baa ku noqonaya mogta, ha cuninkaas. Wa xadiidu Shacbiyi, Shacbi xadiidkiisa, Hamaam iyo Shacbi waxay ka wada qaadanayaan Cadiy bni Xaatim. Wa xadiidu Shacbiyi, Shacbi xadiidkiisa, can Cadiyin uu ka wariyey, naxwuhu, sidan oo kaleetuu ahaa, sidan uu Hamaam sheegay. Wa fiihi, laakiin waxaa ku jiroo la dheeri ahaa, ilaa an ya'kula, inuu cuno mooyeene, alkalbu, eyga. Fain akala, hadduu ka eygi cuno, falaa ta'kul, ha cunin. Ey baad dirtood, jiih baad tiri, waxaad ku dirtay ugaadh, wuu ka daba dhacay, wuu qabtay, cunitaan buu ku bilaabay. Kaa marka waxaa weeye waxba kuuma qaban, isagaa naftiisa u qabsaday, ma cunaysid. Marka waxaa la rabaa markuu qabto inuu xajiyo un intaad ooga imaanayso, inuu ku dhegnaado oo meeshuu ka qaniinay mooyaane meel kale uusan taaban, taasaa laga rabaa. Fain akala, hadduu cuno, falaa ta'kul, ha cunin. Fa innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa bule suubanaha, an yakuuna inuu yahay, an yakuuna inuu ahaado, inamaa in kale ma ahee, amsaka, inuu u qabsaday, calaa nafsihi, naftiisa inuu u qabsaday. Wain khaaladahaa, hadday kula darmadaan, kilaabun, ey oo min hayrihaa, eygaadii mucallamkaa kayrkii ah, hadday kula darsadaan oo ay ugaadhi la qabsadaan, falaa ta'kulha, cuniniyahow. Fa innamaa in kale meehe, samayta, waxaa un aad magacowday ood bismillaahi ku dirtay, calaa kalbika, eygaada, walam tusami, maad magacaabin oo bismillaahi maad ihin, calaa hayrihi oo min alkilaabi ah, eygaada kayrkii oo kilaabtan kale ah oo wax qabatay oo eygan la qabatay, bismillaahi maad ihin markaad diraysa. Saas daraaddeed waxaa weeye haddiiba lala shaarigo, ey kale ula shaarigo oo adiba aad dirin, waxaa weeye ka dheerow. Wa fiihi, ay fii riwaayati Shacbi, waxaa ku jirtay: idaa arsalta, haddaad dirto, kalbaka, eygaada, almucallama, ee wax la baray, almukallaba dheh, kalbaka, eygaada, almukallaba, ee la tababaray. Mukallab riwaayadan waxaa gooni leeyahay almukallab lafdiga waxaa Muslim, waxaa weeye Bukhaari baa la gooni ah. Muslim ku jirta. Fadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisa xus. Ilaahay magaciisa ku xus eygaada aad tababartay markaad dirto. Fain amsaka, hadduu qabsado, fain amsaka, hadduu qabto, calayka, adig kuu qabto, oo fa adragtahu, u haleeshto, xayan xaala kownihi xayan, saydii ugaadhi oo nool baad haleeshay, fadbaxu, qowrac oo qalaw. Ugaadh buu kuu qabtay, ugaadhi oo nool baad ku gaadhay, qalaw way markaas iyada waad gaadhaybe. Wain adragtahu, haddaad haleesho, qad qatala, asagoo oo dilay, oo walam yaakul minhu, aan waxba ka cunin, fakulhu, cun. Wuu qabtay, wuu baktiyey, laakiin muusan cunin, adaa iskale marka haddana cun. Wain adragtahu qad qatala, waxaa weeye faadragtahu xayan fadbaxu. Riwaayadda waxaa weeye waxaa la gooni ah Muslim walaysa fi lbukhaari, intaasna waxaa la gooni ah Bukhaari. Fain akhada, hadduu cuno, fain akhada, faina akhda alkalbi, eyga qabashadiisa, dakaatuhu, yanaa eyga hadduu qabto oo dilo, faina akhdu lkalbi, akhda alkalbi dheh, faina akhda alkalbi dakaatuhu, eyga qabashadiisa uu baktiyey ayaaba qowrac u ahbo, uma baahna qowrac kale. Hortay bay baktide, waan qali iyo waxa uma baahno. Hadduuba kuu qabto oo u baktiiyo ood ku gaadho, waad cunaysaa. Bal maalmo hadduu kaa maqnaado, 2 maalin iyo u tegi doonnaa, oo aad u tagto eygaadii oo hayo, ama ahe waxaa weeye xabaddii aad ku dhufatay oo keligeed meel ugu dhacdo ay dhimatay, waad soo qabsanay, waad qalanaysaa. Wa fiihi aydan, mar labaad lagu noqoye: idaa ramayta, haddaad ganto, bisahmika, eygaada, waxaan u jeedaa leebkaada, idaa ramayta, haddaad ganto, bisahmika, leebkaada, fadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ku xusu, calayhi, dushiisa. Wa fiihi, wa fii riwaayati waxaa weeye Shacbi: fain qaaba, hadduu maqnaado, waa ka marka, fain qaaba, hadduu kaa maqnaado, canka, xaggaada, ugaadhi, yowman, maalin bay kaa maqnaatay, aw yowmayni, aw 2 maalin. Wa fii riwaayatin qaaba alyowmayni, 2 maalin buu kaa maqnaaday, wahalaaata, 3 beri buu kaa maqnaaday, falam tajid, maad helin, ilaa athara sahmika, leebkaada iyo xabadaada meeshay kaga dhacday, wax kale maad helin, meeshii iyadaydaad ugu tagtay.
Fakul, cun, in shi'ta, haddaad doonto haddaba cun, haddaad doonto waxaa weeye cun wey, waa xalaal, adaa dishe. Fain wajadtahu, haddaad hesho, ghariiqan, asaga oo maanshooday oo biyo ku dhex dhintay, filmaa'i, biyo, falaa ta'kul, ha cunin. Fa innaka, adiga, laa tadri, ma garanaysid, almaa'u, biyaha, qatalahu, miyaa dilay, aw sahmuka, ama leebkaadaa dilay. Ma leebkaadaa dilay mise biyuu ku dhintay, war mahayside. Ugaadhii aad shalay leebka ku dhufatay, xabadda ku dhufataa, say u ordaysay bohol biyo bay ku dhex dhacday, keli bay gashaybu. Maalin dambe waxaad u timid baashii shalay aad xabadda ku dhufanaysay oo keli biyo dhex jifto, war biyo dhex jifto. Xabaddaydii shalay baa ku dhimatay intaad tiraahdaa soo jiidanin. Maxaa yeelay waxaa dhici karta iyadoo nool intay biyaha gashay inay biyaha maquurato ay ku dhimataa dhici karte. Ha u dhawaanin, waa ixtiyaadan. Xadiidkan waxaa warinaya nin la yidhahda Cadiy ibni Xaatim. Cadiy ibni Xaatim, Cadiy ibni Xaatim ibni Cabdillaahi Taa'i baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa ninka Carab oo ugu deeqsison, walidaalika mathalka asagaa lagu mathali jiray. Fulaanu waxaa la leeyahay ajwad min Cadiy, hebel Cadiy buu ka deeqsisan. Nin kastoo deeqsi oo la sheego hebel waa nin deeqsi oo gacmihiisa sugi, maxaa lagu leeyahay? Hal huwa waxaa weeye ajwad min Cadiy? Cadiy ninka la dhaho waxaa weeye uu ka Xaatim, Xaatim aan ujeedaa, Xaatim ninka la dhaho aabihii baa waxaa weeye Xaatimka deeqsi aad u ahaa. Isaga Cadiyina nin yaraysta ma ahayn, nin yaraysta ma ahayn wo. Calaa kulli xaal waa nin deeqsi oo deeqsi u dhalay buu, nin deeqsi oo deeqsi dhalay buu. Futuuxaad fara badan buu ka qayb galay. Nin shariif oo aad oo khadiib ah oo aad wanaagsan oo kariime buu ahaa oo aad loo jeceliyey. Wuxuu dhintay waxaa waaye boqol iyo wax buu geeriyooday. 120 sano ayuu ku geeriyooday isagoo jiro da'diisa ahaantiisa, da ahaantiisa 120 sano ayuu ku geeriyooday. Ninkaas xadiidka warinaya. Xadiidkan xadiidka hore unbuu la macno yahay. Yana eygaadaad wax bartay hadduu wax kuu qabto oo carabiyaysnaa, ama ha dilo ama asagoo nool ku gaar. Hadduu dilo waad iska qalanaysaa, haddaad asagoo nool ku gaartana waad qowracan. Waa eygaad wax bartay. Hadday ey kala raacaan soo maaha kaa isaga marka waxaa weeye isagoo nool haddaad ku gaadho qal, haddaad ku gaadhi weydo isagoo bakti aad ku gaadho waxba u dhawaanin. Waxaa laga yaabaa eydaa inay iyaga qabsadeen. Eygaada hadduu cuno, eygaada hadduu cuno asagana waxaa weeye waa bakti. Maxaa yeelay asagaa naftiisa u qabsaday. Kadib su'aal buu nabiga weydiiyey oo ah bahal micraad la yidhaahdo. Waa bahal gamuun oo weyne badan oo murjun ah oo afka fiiqan. Haddii saan loogu ganana wuu ka dhex dusi, haddii saan loogu dhuftana wuu ganac goyn. Labadaba waxaa ugaa dhama dhaafayso. Waagi hore hadda hubka markuu yaraana waa lagu dagaalami jiray odayaasha. Intii lasoo qoro oo subag la mariyo oo afka la fiiqo, murjin bahal waran laga dhigo oo geedo laga qoraa jiro. Marka waxaa intii subag la mariyo, subag badan la mariyo, ayaa afka wuxuu noqonayaa caarad bir uu noqonayaa. Markaad wax kala weyda asagaa ku dagaalami. Ninkaad saa ugu halgaadana waad ganac goyn oo ma dhaqaaqi karo. Ninkuu warankiisa ku toosood saa ugu turtana wuuba ka dusibu. Marka waxbay ku ugaarsan jireen intay subag mariyaan oo ay afku u fiiqaan ayaa marka waxaa laga dhigay cirbad ahaan. Wuxuu saa ugu dhaco wuu duleelin, wuxuu saa ugu dhacana wuu ganac goyn. Waa isku dhamaatay. Micraadkaas weydiiyey. Micraadka waxaa la yidhi wixii u duleeliyo u galo leebku la mid yahay oo dhiig ka daadiyo. Ama wuxuu balacbaac ugu dhaco ganac gooyo, kaa isaga waxaa weeye ha cunin bali, kaa ha cunin, ka dheerow. Xadiidka marka waxa weeye intaas ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo masale uu ku daray sahmigaada ama leebkaada ama xabadda waxaad ku ganto. Ugaadhaad shalay xabad ku riday oo waxaad aragtay laba beri kadib meeshii aad shalay xabadda u riday haddaad soo noqotoba geeda dhexdooda ay jiiftaa, xabaddaadii bisaana ku taallo, waad qalanaysaa, waad cunaysaa. Shalayna ha bakteeda dooni, laba beri ka hor waad cunaysaa. Maxaa yeelay waa xalaal. Raadkaadii ma wax kaloo ku yaal, xabaddii shalay aad ku dhufatay baa ku taallo, waad cunaysaa. Marka taas xadiidka marka fawaa'id fara badan ayaa ku jirto oo aanan fadhiga ku gaarin aan kusoo koobno. Waxaan kusoo fawaa'idda ka mid ah inay bannaanta in la ugaarsado bannaanka tii la tago. Waxaa weeye waxyaalaha xalaasha ah, sagaarta iyo waxaa weeye gerigii, wax kastoo xalaal oo duurkaa joogo, garanuugti iyo cawshi iyo holahaas oo dhan in la qabsado oo la cuno Inay bannaanta ugaadha oo marka waxaa weeye eygaada ku qabsata ma ahee adiga waxaa weeye xabad ku dhufata, inay xalaal yihiin oo la ugaadhsanayo oy bannaantay. Axkaam marka aad u fara badan ayuu noo sheegay imaamka. Waxaa kaloo noo sheegay nabiga eygaada waxaa weeye ama leebkii waxaad ku gantay hadduu biyo ku dhaco oo isagoo biyo ku baktiya aad u tagto, ixtiyaadan inaad iskaga tagto. Maxaa yeelay waxaa ixtimaal ah in biyaha uu ku dhintay, waxaa kaloo ixtimaal ah in xabaddii aad ku dhufato ku dhintay. Hadday markay isqabtaan ixtimaalkaada iyo ixtimaalkan kale hadday isqabtaan, waxaa weeye meeshaa waxaa soo gashay wixii la dhihi jiray ida ijtamaca alxalaalu walxaraam, waxaa weeye halaba alxaraamu cala alxalaal, wixii la dhihi jiray qaacidadadaa soo gashay oo ah leebkan shalay aad gantay ama haddayba aad ku riday ugaadhan xabaddana ku dhacday, miyay u dhimatay? Ma ahee, ma biyahan ay ku dhex dhacday bay ku baktiday? Maxaa isqabtay marka? Xalaal oo xabaddii aad ku gantay ugaadhan iyo waxaa kaloo isqabtay amay ku dhimatay biyaha, labadaba marka waa madinno. Hadday isqabtaan marka tan waa xalaal, tan oo xaaraamta, xaaraamta marka la qaalib yeeli, ta xaaraamta ayaa qaalib noqonaysa. Wa alqaacidada marka waxaa weeye istithnaa'aad way leedahay, laakiin ayada marka waxaa weeye qaacida aqlabiya wa. Marka qaacidadaasay ku qotontaa xadiidkan, waxaa weeye xadiidka qaacidadaas xadiidkanay ku qotontaa. Idaa ramayta sahmaka waxaa weeye fainaka laa, waxaa weeye hadday aad aarto ugaadho dhimato, fainaka laa tadri almaau qatalahu aw sahmuka, ayuu nabiga sal slam yidhi. Haddaad hesho iyadoo dhimatay oo ugaadhii oo dhimatay aad u tagto, wuxuu leeyahay ha u dhowaanin. Fain wajadtahu gariiqan fi lmaa'i falaa taakul fainaka, muxuu nabiga, laa tadri almaau qatalahu aw sahmuka. Qaacidadaas marka waxaa weeye meeshan baa laga soo iqtibaasaya. Can Saalim bni Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu rasuul lahi sal ly slam yaquulu man iqtanaa ninkii yeesho, man iqtanaa ninkii yeesho, ha man iqtanaa ninkii yeesho kalban ey ilaa kalba saydin, ey ugaadhii mooyeene, ey lagu ugaadhsado oo ugaadha cidoodka lagu soo qabsado, aw maashiyatin ama xoolo lagu ilaashado oo tuugadii iyo waxaa weeye shayaadiinta looga ilaashado. Haddii intaa labadaa ay noqon waayaan, riwaayad kale oo xarfin beer, fainahu yanqusu, eyga wax kale loo samaysto, fainahu yanqusu wuu nusqaaminhayaa min ajrihi ay min ajri lmaaliki, qofka eyga yeeshay ajirkiisa, kulla yawmin maalin kasto qiraadaani laba buur oo ajiruu kaa nusqaamin. Qaala Saalimna wuxuu yidhi wa kaana wuxuu Abu Hurayrata yaquulu mid ku qowla aw kalba xarthin, kaana soo reeb eyga beerta ilaaliyo soo reeb asagana. Wa kaana saaxibu xarthin buu ahaa Abu Hurayra, wa kaana Abu Hurayra saaxibu xarthin buu ahaa, asagaa beer lahaa oo riwaayaddii beerta sheegaysa muusan iloobin wuu xifdiyey. Xadiidkan waxaa warinaya Saalim bn Cabdillahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar buuna ka warinaya aabbihii. Wuxuu leeyahay aabbahay waxaan ka maqlay asagoo leh rasuulkaan ka maqlay ninkii ey yeeshay ey saddex ey midkoodna aan ahayn wixii ka soo haray maalin walba laba buuroo ajira kaa nusqaami waxaad shaqaysatay. Saddexda ey maxay yihiin oo loo geli? Ey lagu ugaadhsado kow, ey beerta kuu ilaaliyana, ey xoolaha kuu ilaaliyo. Saddexdaa ey baa la ogoli inaad yeelato. Wixii intaa ka soo haray haddaad yeelato soo maaha, waxaa weeye ajirkaadaa maalin walbo laba qiiraadaan baa laga nusqaaminay. Qiiraadaanka tugu leegi halkii qiiraad waa mithla jabal Uxud, buurta Uxud buu leegi. Marka waxaad shaqaysato o dhan eyga baa kaa dhamaysan. Marka inaad ey iska yeelato oo uu guriga iska joog joogo marka lama ogolo, ajirkaa nusqaamin. Ey haddaad yeelanayso ama beer ha ilaaliyo ama xoolaha ha ilaaliyo ama waxaa weeye sayd iyo ugaar wax ku qabso, wixii intaa ka soo haray ey yeelashadeeda marka lama ogolo. Fuqahada waxay isku qabtaan ciidan casriga ee garoommada lagu ilaaliyo ee waxyaalaha qaraxii iyo waxyaalaha sheegaya ma bannaanta in la yeesho ama guri lagu ilaashanayo.
Qole waxay dhaheen maya. Qole waxay dhaheen kuwaas waa la soo istinoono qiyaasan calaa waxaa weeye kalbu sayd walxarfi ayaan oga qiyaas qaadanaynaa. Hadday amnigii iyo howlahaasba intii la tababaro wax urinhayaan, waxyaalaha qaraxyada iyo waxaan urinhayaan iyo waxyaalaha la wado oo marka waxaa weye mukhaalafaad darooga iyo waxyaalaha ay urinhayaan, marka dhib ma lahay dhaheen qoli fuqahada mucaasiriinta qayb ka mid ah. Laakiin rag badan way diideen, waxay dhaheen saddexdaa un baa la ogoliy, saddexdaa un baa la ogoliyey. Xadiidku marka taasuu ka hadlayaa. Sababta loo diiday maxay tahay? Taxriim miya? Naska wuxuu loola jeedo waxaa loo diiday dhowr arrimood. Ey inaad guriga iska yeelato oo guriga ku dhex joogo wahwah ka dhaxay, dhowr arrimood. Kow, eyda inay guriga ku nagaato waxay argagixinaysaa dadka. Eyga hadduu irid iska fadhiyo oo ninka soo mara wah wah uu ku dhaho, qof muslim uu ka nixi, nixitaanka qofka ay marka waxaa weeye argagixinayso ayaa la diidaya, lama ogolo marka inaad ey samaysato oo marka waxaa weeye uu dadka naxiyo. Labo, malaa'ig ma soo gelayso guriga ay joogto. Malaa'ig ma soo gelayso guri ey ay dhex fadhiyo, malaa'ig ma soo gelayso. Saddex, waxaa waaye waa ey nijaaso way, nijaaso way. Afar, ajirkii kaa nusqaaminbo. Saa daraaddeed ey in la yeesho aan saddexdaan soo sheegnay ka in lama ogolo. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذي الحليفة من تهامة فأصاب الناس جوع. وعن رافع waxaa laga wariyey ibnu khadiijin رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كنا waxaan ahayn maca rasuuli llahi sal ly slam suubanaha maciise bidilxulayfata, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Dilxulayfata waan soo marray, Dilxulayfa waan soo marray, waa hadda lima weydiinayo. Min Tihaamata, dhulkaa Tihaama la yidhahda ka tirsanayd. Tihaamana waxaa la yidhahdaa dhulka waxaa waaye dohda ewa, ilaan dhulka wuxuu noqonayaa imaa taag inuu noqdo iyo inaa doho inuu noqdo dhul siman. Dhulkaas siman baa Tihaama la yidhahdaa. Min Tihaamata, meesha Tihaama la yidhahda ka tirsan dhulka siman. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay juucun, gaajo asiibtay. Haa, fa asaaba juucun, gaaja asiibtay annaasa waa mafcuul bihi muqadimu muqadam. Fa asaabuu, dadkii markaasay ku dhaceen ibilan geel iyo waghanaman ari. Wa kaana nebiyu, ari iyo geel qaniimo ahaa oo intaan weli la qaybinin, gaajo ba'an baa haysay, bay qasheen. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa fii ukhrayaati alqawmi, dadkan socdo dadka u dambeeyuu nabiga ku jiray. Ilaa nabiga dadka tabarta daran iyo ninkii hasha ka istaagtay iyo ninka xanuunsan iyo dadkaas soo tircin, gadaal buu ka maraya ciidanka, gadaal buu ka soo wadaa. Facajiluu, way degdegeen, wadabaxuu, way qaleen, wanasabuu, way taageen alquduura, dharyihii. Haa, dharyihii intay dab ku shideen oy taageen oy saa u burinayaan. Nabigaa soo gaaray marka. Fa amara, nabiga wuu amray, fa amara, wuu amray annabiyu sala allahu calayh wasalam suubanaha bilquduuri, dharyihii. Fa ukfiyat, waa la gediyey, daadiyu waxaana dheriga dabka saaran oo dhan hala daadiyo. Fa ukfiyat, waa la gediyey, waa la daadiyey. Uma markaa kadib qasama, nabiga wuu qaybiyey. Facadala casharatan min alghanami. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu qaybiyey xoolihii oo nin walba qismiduu lahaa baa la siiyey. Facadala, wuxuu u dhigay casharatan, 10 oo min alghanami, ari ah, bibaciirin, rati. Halkii ratiba wuxuu u dhigmaa buu dhahay waxaa weeye 10 ari ah, 10 ari ah. Halkii rati waxay isku dhigmaan 10 neef oo ari ah. Facadala, nabiga wuu barbar ka dhigay, barbardhig ka dhigay casharatan, 10 oo min alghanami, ari ah, bibaciirin, rati. Haa, rati ayuu marka waxaa weeye yuu la ekaysiiyey. Fanadda, waxaa cararay minhaa, geelii xaggooda, baciirun, rati baa ka cararay. Geeli haddii la qaybiyo rati baa booday oo fige. Fadalabuuhu, saxaabadii way dalbeen. Fa acyaahum, wuu daaliyey, ay noogeen marka way gaari waayeen. Rati figiyaa gaadhayd, wuu orday. Wa kaana fi lqowmi, dadka waxaa ku jiray khaylun, rag fardooley ah, rag fardo wata ku jiray. Yasiirun marka waxa weye laakiin iska yar, yasiiratun oo yar, rag yar baa fardo watay.
Hadda gawaarida markaasna waa farduun. Fa ahwaa, nin baa hoobtay marka, rajulu nin oo minhum ayaga ka mid ah, bisahmin leeb buu ku sii daayey, leeb buu ku kanay ratiga carara. Faxabasahu Allaahu, Ilaahay baa ku xabisay leebkii. Leebka hadduu ku kanoo boqontu kaga dhuftay, ratigii wuu istaagay. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: ina haadihi albahaa'ima, bahaa'imta, ina lihaadihi tan waxaa u sugnaaday, ina lihaadihi tan albahaa'ima waxaa weeye wax ma garata wey. Ina haadihi albahaa'ima bahaa'imtan, ina lihaadihi albahaa'ima bahaa'imtan waxaa u sugnaaday awaabida dheh, kuwa fiigo, awaabida kuwa fiiga u sugnaaday, ka awaabidilwaxshi, ugaadhasay u fiigta camal, ugaadhasay u cararto, kuwa u cararaa jiro oo ka mid ah xoolaha nicmoolida dhaqataan. Famaa halabakum, wixii inaga tabarbadiyood gaadhi weydaan oo minhaa xoolaha nicmooleyda ka mid ah, fasnacuu bihi haakadaa, sidan camal leeb oo u dhufta, xabadda ku dhufta wey, bismi illaahi dheh, xabadda ku maqna goy. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina annaga laaquu, waan la kulmaynaa, alcaduwa, cadowgii, hadan, berri, berri cadow waan la kulmaynaa. Walaysa ma ahanin macana annaga, maca annaga muddan, mindina ma wadanno, toorri ma wadanno, muddan mindi iyo sakiin ma wadanno. Afa nadbaxu, ma ku qali karnaa oo ku qalan karnaa, bilqasabi, haa, qasabka, quwax qasabka waxaa weeye diirkiisa wax ma ku qali karnaa way, diirka laga diiro wax ma ku qali karnaa? Ilan diir adag buu leeyahay oo weyne badan. Qaala nabiga wuxuu yidhi: maa anhara dama, dhiig wixii daadiyo oo socodsiiyo, oo wadukira smullaahi, Ilaahay magaciisana lagu xuso, calayhi dushiisa, fakuluuhu, cuna. Wixii dhiig daadiyo, inuu laazim gooyo laazim ah, wixii dhiig daadiyo oo Ilaahay magaciisana lagu xuso wax ku qasho. Walaysa aanan ahayn asinna, ilig aan ahayn, iyo wadufura, ciddii waxaan ahayn, ciddii iyo ilig lama ogolo. Wasauxadiukum, waan iniiga warramayaa, can daalika, iligga iyo ciddida waxa khabarkooda ah oo loo diiday. Ama sinu, iligga soomaha waxa loo diiday, facadmun, waa laf, ha, fainahu cadmun. Ama sinu, sinna waxaa waye iliga, fainahu cadmun, asaga waa laf, lafna haddii in wax lagu qala lama ogolo. Wa ama adufuru, ciddida soo maaha, famuda alxabashati, xabashida waxaa weeye mindideeda weye. Xabashida wax ku qalata, gaalada xabashida wax ku qalata, ayagaa ciddida intay daystaan oo ciddida intaa la ekaato ayay wax ku tooriyeynayaan, ciddidooda intaa la ekaan markaas wax ku tooriyeynayaan. Alawaabidu, awaabida soo maaha, alwaxshu waa duurjoogta, allatii taasoo qad tawaxashada, duurjoogowday oo fiigtay, wa nafarad, ka carartay, min alinsi, dadka carartay. Yuqaalu, waxaa la leeyahay, abadad, way duurgalowday. Haa, ta'abudu, ta'abidu, labada waa dhigi kartaa. Ubuudan, duurgalow, inay duur gasho. Xadiidkan xadiidihii hor la mid yahay. Wuxuu ka hadlayaa qadiyad qabsatay ninka la yidhahdo Raafic ibnu Khadiij. Qadiyaddaa qabsatay waxay tahay, annagoo meesha Dulxulayfa la dhah marayno oo dhulkii Tihaama la dhaho ka mid ah, Tihaamadan waa dhulka hooseeyo, ayaa waxaana qabsatay buuri gaajo xun baa nugu dhacday. Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabta dad baa dambeeyey, dadna way horreeyeen. Dadkii horreeya marka waxay sameeyeen, xoolihii qaniimada ee gaalada laga keenay oon weli la qaybinin ayaaba geelii adhay qaleen, dabkay sii saareen, gaaja hayse. Ayagoo dharyihii burburan hayaan ayuu nabiga gadaal ka yimid. Hadduu yimidbo xoolihii oon la qaybin baa la qalay. Wuxuu yidhi daadiya, maxaa yeelay xaaraan wa, weli lama qaybin xoolaan, xoolaan la qaybinay sida u tasarufaysaan? Daadiyo yidhi, xaaraantaa cunina, waa la daadiyey. Kadib uu nabiga sala Allahu alayh wasalam xoolihii buu qaybiyey. Xoogaha hadduu qaybiyebo adhigii iyo geeli see la iskugu dhigi marka 10kii neef ee adhi ah ratibu u dhigmaa ku dhah, Ninkii rati qaato oo geel waayo, 10 neef oo ari buu qaadan asagana oo u dhigmaa. Saas mar qiimaynta oo u qiimeeyey. Intii xoolihii la qiiminayaba rati baa booday. Ratigii boodaa la qaban waaye, fardaa laga daba waa la gaari waaye. Nin baa leeb u qaatay oo dhab waxaa waaye boqonta ku dhuftay. Ratiga hadduu boqonta ku dhuftay soo istaagan baa loo tegey. Nabiga wuxuu yidhi wixii inaga fiigo oo xoolaha nicmooleyda ka mida sidaan u gala. Maxaa yeelay waxay leeyihiin xoolaha nicmooleyda qayb fiigtaa jirto oo cararto oo dadka cararto oo duurgalowdo. Wixii carara soo maaha, sidan ha lagu sameeyo marka ha la disho. Kadib su'aal baa la weydiiyey, waxaa la rasuulka ilaahayow, annaga berri gaalaan la kulmaynaa, dagaal baa loo socday, mindina ma wadanno. Waxaa waaye haddaan qasabka bahalka la yidhaahdo faliiqiisa waxaan ku qalanno iyo diirkiisa laga diiray haddaan wax ku qalanno ma bannaanta? Nabiga wuxuu yidhi sal ly slam, maa anhara dama, wixii waxaa waaye maa anhara dama, dhiig wixii daadiyo oo ilaahay magaciisana lagu xuso wax ku qasha cunaw kaas. Laba shay waxaan ka ahayn, ciddi iyo laf. Labadaas shay wixii lagu qalamaya. Labadan shay maxaa loo reebay? Waa iniga warramaya nabiga sal ly slam. Siniga soo maaha, asagaaba laf eh. Haddii lafna waxba laguma qasho, lafna horaaba loo jinni iyo waxbaa loo saaraa. Marka waxaa nabi sal slam in la isticmaalo wuu diiday lafaha, xataa saxarada in la iskaga tir wuu diiday. Laf qallashay oo xoolo mar hore dhintay, adoo meel duura ku saxaroonaya inaad saxarada iskaga tirto ama kaada iskaga tirsato lama ogolo, waa mamnuuc. Marka wuxuu uhi waa cadmi laf wey. Ama dhufuru, ciddida soo maha, xabashida nimanka la yidhahdo markaa gaala ahaa, waa nimanka xabashi marka la nimankan Ethiopia ku dhacaysa, nimankaasaa asal xabashi la dhihi jiray, ayagana asal ahaan u leh. Afrikadan geeskan wixii oo Soomaaliya qayb ka gasho iyo qaybaha Eritrea, qaybahan maxaa la yidhahda Suudaanta, Kenyadan qayb inay gasho waa dhici kartaa, laakiin al asal xabashi marka la dhaho dhulkaasuu ku dhaca marka oo asal ahaan u leh. Xabashidaa mindi ka dhigan jirta oo horta ciddiyaha dhegeystaan ayay wax ku qali jireen oo mindi may baraarsan jirin. Saasaa nabiga sal slam uu yidhi hadda qolo gaale eh ayaa samaysay, saasaa loo diiday. Kadib nabiga sal slam awaabidii wuu sii sharxay. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa saxaabada iyo say ugu dadaalahayeen ta'diibka iyo tababarka nabiga uu siinayay. Xoolihii ay qaleen daadiyaa la yidhi, way daadiyeen. Gaajaa naysa rasuulka ilaahay ow n wax may gelin, amar bay qaateen, horey ka daadiyeen. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidkan shayga xalaasha markuu nabiga noo sheegay kadib wixii xaraamta uu nagu baraarujiyo, wuxuu yidhi waxaas waxaas lama ogolo, waxba ku qalanina, mindidii waxaa weeye ciddidii iyo cadmigii. Fawaa'id fara badan oo marka meesha aanan lagu soo koobi karin ayuu marka nabiga sala allahu aleyh wasalam uu noo sheegay. Fawaa'idda marka waxaa waaye aad bay u fara badan yihiin. Baab aladaaxi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Baab aladaaxi Udxiyadii ayuu u baab yahay. Udxiyada ama adaaxida waa jamcu udxiyatin, idxiyan waa la dhihi karaa, hamsadana waa la tuuri karaa oo daxiya la dhihi karaa, ka cadiya. Waa waxaan carafaysiga dhahnaa annaga, xoolaha carafada la qasho, udxiyada taas waa. Istilaaxna waxaa la yidhahdaa sharci ahaan maa waa shay oo yudbaxu la qalo min bahiimati alancaam ka tirsan, nicmooleyda wax ka tirsan oo la qasho, ayaama naxri, maalmaha dhuundhowga, taqaruban ila Allahi tacaala, Ilahay dartiina loo qasho. Ciidda Carafa xoolaha la qasho oo Ilaahay dartii loo qasho, Ilahay dartii haddaan loo qalin udxiya lama dhahayo. Waa inay Ilaahay dartii kaa noqoto. Maxaa yeelay ajir fara badan baa ku jira udxiyada. Neefkaa aad qashay oo hilibkiisa aad qaybisay ama masaakiinta aad siisay ama aad wax ku cuntay, ajir aad filanaynaad ka helaysaa. Bal riwaayaad qaar waxaa soo aroray inay shacriga tinta xoolaha intay la egtahay ajir aad helayso, wax la koobi kara maaha. Riwaayaad qaarkood ay taxsiiniyaan ay ku soo ururto. Marka ajirkiisa waxa waye wax la heli kara maaha. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa udxiya la yidhahdaa, udxiya kaasaa la yidhahdaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: ضحى waxaa qalay oo ku udxiyaystay, ضحى waxaa ku udxiyaystay النبي صلى الله عليه وسلم suubanaha bikabshayni laba wan, amlaxayni oo bacaciira leh, laba wan oo bacaciira leh nabiga ku udxiyaystay, aqranayni geesa waaweyn. Dabaxahumaa nabiga wuxuu ku qowracay biyadihi, gacantiisa ku qowracay, cid kale uma wakiilanin. Wasamaa, bismi illaahi buu yidhi, wakabbara, wuu takbiirsaday, wuuna takbiirsaday. Wa wadaca, wuu dejiyey, rijlahu, lugtiisa, calaa sifaaxihima, dhabankooduu saaray, meesha qoorte, qoorta saa u saaray. Sifaax marka waxaa weeye meesha cunuqa wa, meeshaasuu ka saaray. Waa markuu qalahaya dee, markuu qalahaya intuu neefka saa u qabtay ayuu lugta meeshan ka saaray. Alamlaxu, amlaxa waxaa la yidhahdaa alaqbaru, midka waxaa weeye bacayrta leh, waa madow iyo caddiin isdhex gale. Bacayr waa la yaqaan soo, madow iyo caddiin isdhex gale ayaa bacaayir la yidhahdaa. Marka waa kuwaas oo waxoogaa nooc kale oo subaan uu ku dhex jiro, adii midab waxaa weeye isku qasan wey, oo midab caddiin aan ahayn, madowna aan ahayn, oo ay nooc kale oo marka waxaa weeye jaalle inuu ku jiro, bacayrna kuwaas ilaahay. Alaqbaru, aqbarka marka wuxuu u jeedaa huwa aladii fiihi sawaadu wa bayaadun buu ku dhahay, waa midka caddaan iyo madow ay isku darsamaan oo sharax sharaxa yeesho ayaa marka waxaa weeye amlaxa ah. Aqbarkana kaasaa loola jeeda. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena sal ly slam uu udxiyaystay. Waxaan ka qaadanaynaa inay udxiyada bannaan tahay oo shay wanaagsan tahay, inuu nabiga sal ly slam booriyey ay mustaxab tahay, cal aad u wanaagsan, ummaddiisana shay wanaagsan ay u tahay. Waana shacaa'irta diinta islaamka in la udxiyaysto maalinta Carafa, haddaa wax heli karta la qalo, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo xadiidkan Imaamu Maalik khayrkii ay ka qaateen udxiyo wax lagu udxiyaystay idaa ugu fiican bay dheheen, idaa ugu fiican. Maxaa yeele nabiga laba wan buu qalay, laba wan buu qalay, saa daraaddeed idaa ugu fiican bay dheheen. Qolna waxay dheheen mee ishkinta ka fiican oo geel haddaad qasho ama qaalin lo aad qasho ama dibi aad qasho ayaa ka fadli badan. Marka waxaa waaye neef adhiga. Qole waxay dheheen maya, ama dibi qal ama geel qal, nabiga soo laba wan ma qalin, wananka marka waxaa waaye u fadli badan bay dheheen. Waa waxay ka fahmeen xadiidka nabiga sameeyey, ficilkiisay ka arkeen. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa neefka aad qalaysa inuu geese leeyahay fiican, inuu geese leeyahay ayaa fiican. Waxaa yeelay hadduu geese leeyahay cawro wa, cawro wa. Taasna marka waxaa waaye markeedaan u tegaynaa, lama ogolo midkan cawrada leh ama neefka jaban, geeska jaban, kuwaas lama ogolo markaad udxiyaysanayso oo udxiyada qalayso. Kitaabu alashriba, cabitaankii uu kitaab yahay. Alashribatu jamcu sharaabin wey, sharaab baa lagu jamciyaa oo maa yu'taa Fiihi ashurbu bilfami, afka wixii laga cabaa la yidhahdaa shurbi la yidhahdaa, ama caana ha noqdo ama biyo ha noqdo ama waxaa weye cabitaan kale ha noqdo, wixii afka laga cabaa shurbi la yidhahdaa. Istilaaxna waxaa la yidhahdaa tudlaqu alashribatu calaa maa kaana muskiran min asharaab. Istilaaxaana waxaa la dhihi jiray wixii dadka maandooriyey ayaa loo isticmaali jiray, sawaan kaana mutakhadan min athimaari kaatamri waalcinabi aw min alxubuubi kalxindati waashaciir. Laakiin ashriba markii la yidhahdaa, cabitaan markii la dhaho, sharci ahaan wuxuu leedahay waxyaalaha maandoori oo ay dadka cabbi jireen waqtigaas iyada ah. Adilada tusta arrintaa maxay yihiin? Inay xaaraan tahay oon la ogolayn waxyaalaha khamrada iyo caqliga dooriya. Dee Ilahay baa Qur'aankiisa yaa ilahi inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijzu min camali shaytaan baa lihi fajtanibuuhu, waana la amrinaan ka dheeraano. Laba, nabiga sal slam wuxuu yidhi kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa yudminuha lam yushribha fi alaakhira. Wax kastoo maandooriya waa khamro, wax kasta oo khamreen waxaa waaye waa xaaraam. Ninkii khamre adduunka ku cabbo oo ku dhinto, aakhara kuma dhaminaya khamrada dadka mu'miniinta wanaagsan loogu talagalay. Tii adduunyada marka waxaa looga xabisaya. Khamrada marka waa xaaraan qadcan. Daawo ma noqon kartaa khamrada? Ma la isku daaweyn karaa? Lama ogola in la isku daaweyo. Oo nabiga sal ly slam qolyaha waxay dhaheen, rasuulka ilahi, khamrada qaybtii daawada loo sameeyey ka warran, daawo qaybtii loogu talagalay? Nabigu wuxuu yidhi innahaa laysat bidawaa'in walaakinahaa daa. Dawo ma ahe, waa jirro, iyada jirro wato nabiga sal slam. Haddaana la ogaaday khamro waxay tahay. Takhaatiirta markay baadheen dhibaatada ay leedahay, dhibkay keento, mafsadada ku jirta, haddaa la ogaaday. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن عمر رضي الله عنه قال wuxuu yidhi calaa mimbari rasuuli lah sal slam, rasuulka ilahi mimbarkiisa isagoo dul saaran, Cumar wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, ayuha nnaasu dadow, innahu shani nazala waxaa degay taxriimu lkhamri, khamrada xaaraantinimadeeda soo degay oo diinteenna ewa. Wahiya iyadana min khamsatin, shan nooc baa khamrada laga keena, shan nooc baa laga sameeya, shan qaybood bay ka imaataa. Min alcinabi, khamre cinab laga sameeye, canab baalkan dhahna khamre laga sameeye, intii la khamiiriye ayuu isbedelahayaa. Iyo watamri, timir la khamiiriyey, waxaa waaye khamre laga sameeyey. Walcasali, malab wax lagu daroo la khamiiriyey, khamre laga sameeyey. Walxindati, waxaa waaye qamadidii oo marka waxaa waaye iyadana la fadhiisiiyey oo biyo inti lagu daro alaabay ku daraan bay khamre isku bedeli. Iyo washaciiri, masagadii caddayd ama waxaa weeye qamadidii nooc ka mid ah. Xindada waan soo marray, xindada ta burbuuran baa leedaha, shaciirkana midda dhudhuuban baa leedaha, way kala duwan yihiin oo midda safraadii dhahayeenba. Intaas baa laga sameeyaa buu dhahay Cumar. Khamradu wax meel kale ha u doonin, cuntadan caadigan cunna laga sameeyaa. Waa waagii la khamiirin jiray, hadda way ilbaxeen oo intay wax ku daraan oo ay soo habeeyaan bay nooc kale ka dhigayaan. Waagii la khamiirin jiray oo la burin jiray oo waqti loo kaadinayay. Walkhamru, haddaba khamraha xuunka ee sii nabiga wuxuu ka dhowdhahay. Walkhamru, khamrada, maa waa shay khaamara alcaqla, caqliga daboolo, caqliga wixii dhalan rogo oo dabagediyo ayaa khamra la yidhahda. Wixii doona laga sameeyo. Caano iyo haddii soor laisku qoosho oo meel la dhigo oo ay wax bedeli karto, khamru noqon, meel kale u raadin. Caleen aad qaniinta maskaxda kugu weynaatood la oroday sidii qaadka camal, waa khamro. Wax jubbad ku jiro oo la cabaayo ha u raadino. Khamro maxaa la yidhahdaa? Waa maa khaamara alcaqla, caqliga wixii daboolo oo caqligaa dhawal rogo, halis wey marka. Ama darooga ha noqdo oo kaniin la laqay ha noqdo, ama waxaa weeye caleen la cuni ha noqdo, ama biyo la cabi ha noqdo, wax kasta oo qalbiga dhaban rogo oo gediyo oo qofka wax kale ku beero oo siduu ahaa aan xayi ka bedelin, marka waxaa weeye khamraa la yidhahdaa. Shakhsi fardin lama fiirinayo. Alaaun saddex wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, Cumar wuxuu yidhi alaaun saddex arrimood wadidtu waxaan jeclaa ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi, kaana inuu ahaa cahida mid waxaa weeye nagula ballamay ilayna xagga annaga fiihinna dhexdooda cahdan ballamid oo nantahi aan ku kala baxno, arrin aan ku kala baxno nabiga inuu noola ballamay ahayd ilayhi xaggiisa. Waa afar arrimood oo asaga Cumar ahaan masaa'il afar ah ama saddex ah oo ku haysay culays gooni ah.
Intaasoo jeerna inuu xalliyo damcay oo u suurtageli weyd, bal nabigoo nool buu qaarkood kari waay, oo nabiga intuu u sharxay buu qaban waayay Cumar. Aljaddu, awowgii dhaxalkiisa, masalada nabiga inuu xalliya ahayd buu nabiga wuu xalliyey, isagaa u bixi weyd Cumar. Walkalaalatu, kalaalo waxaa la yidhahdo, kalaalo waxaa la yidhahdaa qofka aan waxba dhalin sidiisaba. Kalaalada maxaa la yidhahdaa? Waa qofka aan wuxuu ka tagay jirin, aabbo uma joogo, walaal uma joogto, wax u joogo ma laha, wax u dhalay isagana ma laha. Asal waarithan ha noqdo ama farc ha noqdo, wuxuu asaga dhala oo ka farcamayna ma joogo, wax la dhashay oo garabkiisana walaalihiisna ma joogaan, wax aabbihii u dhalayna ma jiro. Waa madii wixii dhihi jira, waa Soomaalida madina waxay u taqaanaa wixii oo rag bes la dhalan, taa lama rabo. Nin wax la dhashay bay jirin, wax uu ku abtirsadan haynin oy baaba'een, keligii uu mutaxan uu taagan yahay ayaa kalaala la yidhahdaa. Ninka ayaa dhexda hadduu dhinto, taasoo masaladeeda. Iyo wa abwaabun, baabab oo masaa'il oo min abwaabi riba, ribada baababkeeda ka mid ah. Weliba waxaa weeye riba alfadli ayay sheegaan inay marka waxaa weeye Cumar ku taagnayd. Xadiidkan Cabdullahi bin Cumar baa warinaya, abihi Cumar buu ka warinaya. Wuxuu yidhi Cumar baa memberkii nabiga fuulay, wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay khamrada wuu xarimay, shan nooc baa laga sameeyaa: cinabka, timirta, malabka, qamadida teeda buurbuuran iyo teeda dhudhuuban labadaba, ama gerbida iyo qamadida waxaa tirahdaba, intaba waa laga sameeyaa. Haddaba daabit baa ina siin, tacriif baa ina siin, qabsado. Khamre waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo caqliga daboolo, maa khaamara alcaql, ama caleen ha noqdo, ama kaniin ha noqdo, ama wax la ha noqdo, wax kasta oo caqliga bedelo waa khamro. Daabitkaasuu nabigeena siiyey. Wax kale ha u raadin, ama jubbad ha ku jiro, ama waxaa weeye biyo miirah laga soo dhigo cad, ama caleen ha noqdo, ama kaniin la niqi ha noqdo, wax kasta oo caqliga bedelo waa khamro. Taasaa marka muhiimsan, sifaad kale u raadin. Muxuu yidhi saddex arrimood, laakiin waxaan jeclaa nabiga inuu caddeeyo. Saddexda arrimood maxay yihiin? Kow, aljaddu, miiraathu aljaddi waay. Jadna maxaa la yidhahdaa? Jadka waa awow aabbaha dhale, aabbaha ninka dhalay way. Ayeyda hooyada aabbaheed lagama wado, kaas shuqulku ma laha, dhaxal isaga ma laha, waa qaraabuun, xaggaa iga dhig. Dhaxalka midka laga hadlaya waa jadka aabbaha dhalay. Aabbaha ninka dhalay ma booskii wiilkiisu ka raamsan oo dhaxalka markaa adi dhimato wixii kale oo adig kula dhashay oo meesha tuuran muu leeyahay war meel iska fadhiista oo xoolihii misagaa qaadan? Ma ahee, walaalaha adig kula dhashay ma isagay la dhexli hayaan? Masaladan baa Cumar in badan ku taagnayd, nabigana wuu u xalliyey, laakiin Cumar way u bixi weyday masalada. Nabiga inuu qoro oo si gooni u qoraa ficneed buu dhahay. Masalada horta waa dhaxalka awow ku saabsan. Hadda masalada jad wal ikhwana waa masaa'isha u adag bay ku jirtaa, ilaan haddaad adig dhimato oo aabbahaagii ku dhalay iyo walaalaha aad ka tagto, walaalaha aayar canjeeradooday raadsanayaan, dhaxal shuqulkumay laha. Aabbahaas askale meel iska dheh, wuxuu la xisaabtamaya, la hadlaya waxaad adi dhashay umuu kala hadlay. Nimankan kula dhashay meel tuurana walaalaa nahay kama dhegaysanayo. Aabbaha asagaa dareersan xoolaha, asagaa waarife. Awow maanta waxaa dhintay aabbaha, waxaa adigaa dhintay, walaalaha oo niman fara badan baad ka tagtay, awowgaana waad ka tagtay aabbaha dhale. Ma booskii aabbaha buu ka ciyaari oo xoolihii o dhan misaga qaadan? Ma ahe, walaalaha miyay la dhexlahayaan? Masalada Cumar waxaa ku taagnayd kurbaday ku taagnayd wey, aad buu umu fahmin. Wuxuu yidhi nabiga inuu xalliyaa ficnayd masaladan. 70 jeer buu waxaa leeyahay Cumar xukumo oo midba meel ku dhuftay. Masalada wuu abixi aad ugu bixi weyd. Marka dambe saxaabada kale u dhiibi jiray, wuxuu yidhi aniga waan ku wareeray, xakamtuhaa 70 mara, 70 jeer baan xukumay, iima soo bixina, wax xukum u dhihi jiray idinka masalada aniga waan ku wareeray. Baabuljaddi walikhwa waana masalada ugu adag faraa'id, walaalo iyo awow wax wada dhexlahay, say wax u dhexlahayaan iyo u qaybsanhayaan, masaa'isha ugu adag baa lagu daraa. Lambar labaad wuxuu yidhi alkalaala, ninka gablamay xoolihiisa meesha la geynaya nabiga inuu caddeeyaa fiicnayd, ninka asaga dhexalkiisa, asagana waan ku wareerne. Nabiga markuu kalaalada fahansiin waaye, aayatu sayf baa kaaga filan bale Cumarow, oo aayaddii suuratu nisaa oo u dambaysaa kaaga filan bale. In badanna marka waxaa nabiga waa lagu celceliyey. Kalaalada waa ninkaan walaalna dhalanin, wax farcan uu ka taracmayna jirin, wuxuu asaga dhalayna jirin, saas ku dhinto ayaa kalaala la yidhahdaa. Waa gablan wey, nin gablamay wey. Iyo waa abwaabun, masale inuu caddeeya ahayd buu min abwaab riba, riba alfadli. Nabiga riba alfadli inuu noo caddeeyo ayaa ahayd buu.
Oo inama ribaa binasii'a riwaayadaha jirto, taas ayuu Cumar marka waxaa weeye ishkaal kaga timid. Marka masaa'ishan uu sheegaya waa midaas. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa khamro waxaa la yidhahdaa wax kastoo caqliga daboolo, meel noo dhig. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in masaa'isha axkaamta sharciga mambarka dushiisa lagu sharxi karo, oo intuu khadiibka masaajid meeshaan fuulo ribo intuu ka hadlo uu axkaamteeda iyo howlaheeda sharxi si dadka ay u fahmaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa axkaamta in la caddeeyo inay fadli badan tahay. Ninkaad khayr ku tumaysa inaad tirahda axkaamta masaa'isha caddee oo ummadda u bayaani. Ilaa Nabiga sal slam muxuu u caddeyn waayuu dhahay Cumar, taasuu tamaniyey, midaas ayuu tamaniyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.